Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan Bulqaas oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu burburay heshiisadii aasaaska u ahaa Somaliland ee sida wadajirka ah lagu gaadhay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama. Xildhibaan Maxamed Bulqaas ayaa sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka baxday wada lahaanshiyihii iyo sinaantii Somaliland ee lagu heshiiyey, islamarkaana beel gaar ah loo sadaburiyey xilalkii dowladnimo, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu sidoo kale xildhibaanku sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag aanay xukuumadda ka helin xuquuqdii aasaasiga ahayd ee ay lahaayeen. Xildhibaan Bulqaas oo Salaasada 2da Julay magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Biixi u soo jeediyey in si dhaqsa ah loo gudagalo hirgelinta heshiisadii ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanuu xildhibaanku intaasi ku daray in aanay habboonayn in la jaahwareeriyo bulshada ku nool deegaanadaasi Khaatumo.
Saami qaybsaha iyo hantida waddanka soo gasha oo la wada lahaa iyo miisaaniyadda oo la wada leeyahay iyo waxaasoo dhan waa nala ka bursaday, sidii loogu talagalay looma isticmaalo. Xuquuqdii waddanka waa waxayga oo dhan dhinac bay madamareen, waa laga saaray. Madaxdii waddanka oo dhan iyo maxaan ku rahdaay masabyadii ugu sarreeyey oo dhan xuquuqdii dhinac bay mareen, reero gaara ayaa qaatay. Waxaasaanu ka hadalnay, adeer way jabeen heshiisyadii aanu gallay ahay wax wada qaybsi iyo isla ekaanshiin wax lagu helo ama wax lagu wada qaybsado. Taasun bana cadeynayoon lahaa haddii kuwaasi jabeen oo ay dee reero gaara iska miisteen, wixii aynu gallay waa bureen. Iminkana waan ku celinaya, waxba kama jiraan haddii aan la soo celin xuquuqdii dadkaasi lahaa iyo wixii lagu heshiiyey ee halkaa.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan ayaa sidoo kale iska difaacay eedeymo uga yimid xildhibaan Maxamed Jaamac oo ku saabsanaa shir ay beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag Bari ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku eedeeyey in ay wadaan qorshe ay ku kala qaybinayaan bulshada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ku eedeeyey xildhibaan Maxamed Jaamac in ay soo adeegsadeen siyaasiyiin aanu magacaabin, islamarkaana uu aflagaado u geystay odayaasha iyo mas-uuliyiinta beelahaasi, siduu hadalka u dhigay.
Gaarsiiye odayaashaan waxaan leeyahay xaal baan idinka siinay haddaan ahay xildhibaan Bulqaas ahaan. Waxa uu ku hadlay Maxamed Jaamac xildhibaanku wax gefkiina ma aha, iska dulqaata, iska raalli ahaada. Odaga fariin lasoo faray bay ahayd oo lagu dhici waay, rag ku dhici waayey inay wax idin soo gaarsiiyaan ama wax idin sheegaan ayuu fariintoodii siday. Markaa iska raalli ahaada, waa oday buu ahaa lasoo faray arrimaha. Raggii ku dhici waayeyna waa la ogyahay oo oran waayey sidaa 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 ku oran kari waayey masaxyada ama meelaha qaarkood, si ay iyaga si ay adiga isaga u soo adeegsadaan oo dee waa iska xaafadii ahe in lafa geliyagaa laisku jabiya sheeko ah ay meesha ka socotay baan u fahmnay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.